Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo madax sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa gurmad biyo gaadhsiiyey deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, kuwaasi oo ay saamaysay abaar ba'ani. Deeqdan biyaha oo uu soo diray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay mas-uuliyiintani gaadhsiiyeen deegaano ay saamaysay abaartu, kuwaasi oo aan haysan biyihii ay nolosha dadka ku badbaadin lahaayeen marka laga yimaado kuwa xoolaha. Deegaanadan biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Riyo Xidho, Sibirley, Candho Dhexe, Balidhiig, Dharyaley, Duruqsi, Coodanle, Qorilugud, Gaadlayaal iyo Qararo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo wasiiradii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa ka hadlay biyahan ay deegaanada soo gaadhsiiyeen iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay abaartu saamaysay.
Waxaannu qaybinaynay biyo uu soo bixiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu deeqay gobollada bari ee abaartu ay saamaysay ama abaartu ay aad ugu xoog badantay ugu deeqay, iyadoo aan uga mahad celinayno biyaha deeqdaa uu dadkiisa ku caawiyey, dadkan waxqabadka u geystay oo dadkiisa ah. Biyahaasoo aannu ku qaybinnay meelaha aannu gaadhsiinnay ka mid tahay degmada Burco qaybo ka mid ah, degmada Waraabeeye, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, degmada Dhoqoshay, degmada Duruqsi, degmada Riyo Xidho, degmada Xaaji Xasan Geele Balidhiig, degmada Qorilugud. Degmooyinkaasoo kulli ka mida degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer. Meelihii ugu darnaa, meel walba maanu gaadhsiin, laakiin meelihii ugu darnaa.
Laakiin ka ugu darana imika waxa weeyaan duraygaa dadka oofka ku samaynaya. Ma haystaan wax daweeyena, ma haystaan dawana, ma wataan lacagay farmasi ku tagaanna ma haystaan. Wasaaraddaas caafimaadku inay howlgalkeedii samaysaan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddii dabadejintu. Dee ummaddu waa ummad barakacday, shaqadii barakacayaasha in laga bilaabo halka kan oo dadkan la habeeyo oo la uruuriyo oo hooy loo sameeyo oo dhaxantan laga ururiyo baa loo baahan yahay. Hablaha reer Somaliland waxaan leeyahay, meeshan hablaa dayacan, carruur baa dayacan, walaalayaal u gurmada oo ya mid waliba gurigaaga waxaad dhar iyo weel ka helayso intaa is habaysaan oo xaafad xaafad isu abaabushaan ama degmo degmo ama gobol gobol wixii aa helaysaan. Kollay guddi abaaraa jirta ee wixii ku ururiyo iyagu ha soo raraane.
Sidoo kale gudoomiyeyaasha Duruqsi, Riyo Xidho, Dhoqoshay iyo Balidhiig iyo weliba heerarka magaalooyinka Coodanle iyo Qararo ayaa xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay biyahan lasoo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa sida degaanka ilaa halkaa ka soo bilowdeen ilaa degmada gudaheeda mid walba waxa u karaysanayeen aa ugu istilaamteen ee aa ugu dhibteen. Taas waa mahadnaq. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii socdo wixii taageera ah xisbi ahaan dadka loo qabanayo.
Degmada sida runtiina waa mahadsantihiin, waayo dee ninka xeedhada gacanta kuu geliya madhanta buuxdana waa kuu geliyaa baa la yidhi. Magaalada Candhadhexe magaalooyinka ugu biyaha yar bay ku jirtaa.
Marka Habeedii meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Candho Dhexe oo labadaba dee ay aada u jilicsan yihiin ayaa guddoomiyuhu wuxuu soo maray Habeedley oo aan galabta jirkaama ka soo qaaday oo aanu gaariga ugu dhaaminayno magaalada Riixaleeda aan uga dhaaminayno. Sidaa awgeed guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay, inkastoo aan markii hore dee siduu noo sheegay aanay ugu jirin qorshaha, haddana yacni kulankaa uu la kulmay iyo warbixintaa uu ka helay booyad biyaha.
Muuse Biixi Cabdi biyaha iyo gurmadka uu nala soo gaadhay ee deegaanka la soo gaadhay, waxaannu leenahay jasakallah khayr. Waxaannu leenahay Ilaahay ha ku mulku siiyo, ha ku muhiimsiiyo wixii wax ballaadhan oo aad noo qaybiso oo xilka waddanka Ilahay gacantaa ku geliya baan leenahay.
Ciddii soo bixisay lacagta tan, musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa haddaanu nahay deegaanka Qarriyo soo guurtadaba deeqdaa.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.